Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mida Madaxweyne Farmaajo oo lagu qancinayo inuu qabto shir lagu xalinayo khilaafka doorashada. Haddaba maxaa ka jira in xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan Garowe ay dalbadeen kulan dhex mara iyaga iyo Madaxweyne Farmaajo? Warbixinno iyo xogo aan ka helnay magaalada Garowe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo qaadaya tallaabo weyn xilli uu laba shirkadood u saxiixayo qodista shidaalka dalka. Maxay kala yihiin shirkadahan? Waa halkee meelaha shidaalkaas laga qodayo? Sidee bay u arkaan mucaaradka tallaabadan? Madaxweynaha Galmudug oo safar deg deg ah ku yimid magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa ka jira in Villa Soomaaliya ay u yeertay Qoorqoor? Miyuuse qayb ka yahay heshiiska lagu saxiixayo qodista shidaalka Soomaaliya? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah mucaaradka oo walaac xoog leh ka muujiyey shirkado ajnabi ah oo xirtay waddooyin muhiim ah oo ku yaalla caasimada dalka ee Muqdisho. Dowladda federaalka oo u jawaabtay mucaaradka xilli ay ku adkaysatay go'aankii lagu mamnuucay in garoonka diyaaradaha hub lala galo, iyo dowladda Ingiriiska oo safiir cusub u soo magacowday dalkeenna Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Isniin ah, 4ta bisha koowaad ee Janaayo sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka annagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aan ku bilowno wararkeenna. Shirar si gaar ah uga dhacayay magaalada Garowe intii lagu jiray iyo markii lasoo gebagabeeyeyba madashii aragti wadaagga ee Machadka Heritage ayaa waxa ay keeneen fursad cusub oo xal loogu gaari karo caqabadaha ku horgudban doorashada Soomaaliya ka dhacaysa sanadkan. Kulankii ugu dambeeyey ee Garowe ku dhex maray saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Puntland, Jubbaland iyo Galmudug oo ay weheliyeen guddoomiyaasha labada aqal iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa looga hadlay arrintan xasaasiga ah, iyadoo kulanka kadib shirka ay ku biireen murashaxiinta madaxweynaha ee shirkaas iyagu ka qayb galay. Ilo ku dhow dhow kulamadii Garowe ayaa sheegaya in arrimaha ugu muhiimsan ee laga dooday ay ahaayeen sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka taagan doorashada oo hadda gashay sannadka 2021 iyo sida Madaxweyne Farmaajo loogu qancin lahaa inuu aqbalo doorashada, shir kale oo lagu raadinayo xal ku saabsan arrimaha hortaagan doorashada. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa loo xil saaray inay kala shaqeeyaan madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug sidii loo qabanqaabin lahaa shirka xalinta caqabadaha hortaagan doorashada. Doorka ugu weyn arrintan waxaa qaadan doona madaxweynaha Galmudug oo dhinaca kale ay madaxtooyada ka sugayso inuu soo gudbiyo liiska murashaxiinta xubnaha aqalka sare. Madaxweyne Farmaajo ayaa ololo weyn ugu jira in la qabto doorashada aqalka sare ee ugu yaraan saddex maamul goboleed, kuwaasoo kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, iyo sanatarada ka imaanaya Somaliland, wuxuuna ku adkaysanayaa in marka hore ay bilaabato doorashada aqalka sare. Isu soo dhowaanshahan iyo rajadan la muujinayo ayaa waxa ay macquul tahay in markaasi la qabto shir kale, iyadoona rajada ee laga muujiyay arrintan ay keenayso is-argyadii magaalada Garowe, ayna ku xiran tahay ogolaanshaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulamo la bilaabay madaxda maamul goboleedyada isaga taageersan sida Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale Galmudugga. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Laba shirkadood ayaa la filayaa in loo saxiixo qodista shidaalka Soomaaliya, iyada oo kulanka arrintaas ku saabsan uu ka dhacayo madaxtooyada Soomaaliya sida aan ogaanay. Heshiiskan ayaa waxaa si wada jira u saxiixaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha qaranka iyo shirkadaha qodista shidaalka, waxaana goobjoog ka noqon doona madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sababta labadan madaxweyne looga casuumay ee kulanka ayaa lagu sheegay inay tahay in xirmooyinka shidaalka ee la bixinayo ay ku kala yaalaan xeebaha degmooyinka Hobyo iyo Baraawe oo ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Shabeellaha Hoose, taas oo qayb ka dhigaysa in Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyagu heshiiskan qayb ka noqdaan. Labadan ee deegaan ayaa ka mid ahaa meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah oo horay sahmin shidaal looga sameeyey, kuwaas oo la tuhmayo inuu shidaal dhex ceegaago. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale tilmaamaysa in labada shirkadood ee loo saxiixayo shidaalka Soomaaliya ay kala yihiin Liberty iyo Coastline.
Waxaana horay loo oran jiray Soma Oil and Gas. Shirkadda Coastline ayaa waxaa hadda madax ka ah Cabdulaahi Shiiqe, oo ah nin ku xeel dheer arrimaha ee qandaraasyada shidaalka, islamarkaana ah ninka haya malafka shidaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa imaanaysaa iyadoo midowda murashaxiinta madaxweynaha ay iyagu markaasi shalay ka digeen in khatarta ka imaan karta heshiisyo qarsoodi ah oo lagu bixinayo shidaalka Soomaaliya ay dalka waxyaabo kale u horseedi karto. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo wafdi hogaaminayo ayaa goordhoweed safar deg deg ah waxa ay ku yimaadeen magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo safarka madaxweynaha Galmudugna warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxay ka soo ambabaxeen magaalada Garowe oo maalmihii dambe ay uga qaybgalayeen shirar dhowr ah oo halkaasi ka soconayay. Qoorqoor ayaa la sheegay in safarka u yimid magaalada Muqdisho, gaar ahaan safarkan degdega ah, uu ku soo aadayo xilli ay kulan yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Waxay ka wada hadli doonaan arrimo dhowra, waxaana arrinta ugu weyn ee hadda keentay in safarkan degdega ah uu magaalada Muqdisho uu ku yimaado Qoorqoor ayaa waxay tahay in ay markaasi amaba uu qayb ka noqdo Qoorqoor heshiiska lagu saxiixayo qodista shidaalka Soomaaliya, maadaama gobolka Mudug la doonayo in shidaal ay ka qodaan laba shirkadood. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu Muqdisho u yimid sidii uu kulan ula yeelan lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasi oo ka wada hadli doona arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan sidii loo qaban lahaa ee doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaas isagu doonayo in la boobsiiyo, islamar ahaantana sida ugu macquulsan loo dedejiyo doorashada ka dhacaysa deegaanada labadaasi maamul iyo weliba sidoo kale midda Hirshabelle, inkastoo madaxweynaha Hirshabelle aan weli isagu markaasi la caleemo saarin. Weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Iminkana hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna murashax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in qaar ka mida waddooyinka muhiimka ah ee Muqdisho ay u xiran yihiin hay'ado shisheeye. Waxa uu sheegay hogaamiyaha Wadajir in la xiray waddooyinka isku xidha madaxtooyada Soomaaliya iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde sababo la xiriira shirkado ajnabi ah oo loo saxiixayo ee xirmooyin shidaal. Wadooyinka markaasi ka soo baxa madaxtooyada ee gala garoonka diyaaradaha waxay u xiran yihiin shirkado ajnabi ah oo loo saxiixayo xirmooyin shidaal, iyadoo aan la marin shuruucdii iyo habraacyadii lagu heshiiyey. Sababta ugu weyn ee xilligan heshiiska loogu degdegayo, iyada oo muddaxileedkii dowladda uu gabagaba yahay, waa in shirkadaas laga helo dhaqaalo lagu galo doorashada, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalka ka soo yiray murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku soo aadaya xilli shalay qoraal ay soo saareen murashaxiinta madaxweynaha ay kaga digeen heshiis shidaal ee Baaris ah oo dowladda Soomaaliya ay la gelayso shirkado laga leeyahay dalka dibaddiisa. Waa hagaag. Haatan haddii aynu fiirino, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin guud waxay ka bixisay sababaha keenay go'aanka lagu mamnuucay in mas'uuliyiinta ay hubka la galaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Muqdisho Cabdishaakir Jaamac ayaa sheegay in iyaga ay codsadeen in dadka mas'uuliyiinta ah aysan hubka la soo gelin gudaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in amniga garoonka Aadan Cadde uu yahay mid la isku hadlayn karo. Sababaha ugu waaweyn ee ay u dalbadeen in aan hub kale la gelinna ay tahay in gudaha garoonka markii ay mas'uuliyiinta ka duulayaan ama ka soo degayaan ay ku arkeen ciidamo isbarbar yaacaya oo wata hub fara badan, taasina ay sababi karto amni darro. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Muqdisho Cabdi Ashkir ee Jaamac ayaa isagoo ka jawaabaya in go'aankan ee loola dan leeyahay midowda murashaxiinta iyo xubnaha mucaaradka ah, waxa uu sheegay in aysan jirin dad si gaar ah loola dan leeyahay, balse keliya sugidda amniga ay ku dadaalayaan. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaasi ku sii daray in sanadkii 2016-kii, xilligii ee dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, la soo saaray go'aan ah in aan hubka lala geli karin garoonka, kaas oo uu sheegay in kan haddana uu la mid yahay, inkastoo mucaaradka Soomaaliya ay arrinkaasi si weyn uga hor yimaadeen. Ugu dambayntiina dowladda Ingiriiska ayaa waxay ku dhawaaqday inay Soomaaliya u soo magacowday safiir cusub, kaasi oo bedeli doona safiirkeedii hore ee dalka, Ambasador Ben Fender.
UK ayaa waxay dalka Soomaaliya u soo magacowday haweeney lagu magacaabo Kate Foster, taasi oo si rasmi u howlgeli doonta amaba uga howlgeli doonta Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in horaanta bisha labaad ee sanadkan cusub Ambasador Ben Fender loo wareejin doono xil kale oo muhiim ah. Ambasador Ben Fender ayaa muddo ku dhow 2 sano ee ku magacawnaa safiirka UK ee Soomaaliya, isaga oo dhaqdhaqaaqyo badan ka fuliyey tan iyo markii xilkaas loo magacaabay 30-kii bishii Janawari ee sanadkii hore 2019. Dowladda Ingiriiska marnaba ma shaacin ee mansabka ee lagu bedeli doono Ben Fender midka Soomaaliya, balse waxay ku soo koobtay inay u wareejin doonto xil kale oo diblomaasiyadeed. Ingiriiska ayaa ka mid ah dalalka beesha caalamka ah ee sida weyn u taageera dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee, wararka qaar ayaa sheegaya inaysan la dhacsaneen shaqada Ben Fender ee Soomaaliya uu ka hayay. Ben Fender ayaa toddobaadyadii tegay aad ugu dhex milmay siyaasadda Soomaaliya, isagoo taageero u muujiyey guddiga doorashada Soomaaliya ee lagu muransan yahay, taasi oo dowladdiisa aysan la dhicin. Fender ayaa la arkayey isaga oo kulamo badan iyo tababaro kala qayb qaadanaya guddigan ee lagu muransan yahay, taasi oo ka soo horjeeda siyaasadda dhexdhexaadnimo ee dowladdiisa ee dhinacyada isku haya Soomaaliya. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.